Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele, agaasimaha isbatalka Boorama Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye oo weheliya maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa waxay maanta si rasmiya xadhigga uga jareen xarunta lagu kaydin doono dhiigga, taasi oo baahi weyn u qabay isbitaalka magaalada Boorama, dhibaato weynna ka taagnayd xarun la'aantuma isbatalka weyn ee magaalada Boorama u lahaa xarunta lagu kaydiyo dhiigga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, kana sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay xaruntan cusub ee dhiig kaydintu shacab weynaha magaalada Boorama.
Waa run, wakti bay ka maqnayd ama la tabayey oo gobol ahaan iyo hosbitaal ahaanba la tabayey. Alxamdulilah, maanta wayna soo gaadhay. Waan haysanaa goob aanu ku kaydsanno dhiigga. Dhibaatooyin fara badan oo jira dartood iyo howlo badan oo laga soo galay dartood, alxamdulilah, finally maanta waxaa lagu guulaystay inaynu helno. Aniha waxa weeyaan bulshadu inay iyaga laftarkooda ka qayb qaataan.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha isbatalka weyn ee magaalada Boorama Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, kana sheekeeyey baahida weyn ee loo qabay xarunta dhiigga loogu kaydin doono.
Howlihii baryahan baan ku jirnay ee diyaarinta bangigii dhiigga ama blood banka, kaasoo muddo badan dhisnaa, qalabaysnaa, laakiin waxoogaa finishiska ka maqan awgood muddo badan ay noogu shaqeeyeen. Waxa aad iyo aad dhibaata inooga haysataa, od ogtihiin, in qofka marka uu dhiig u baahda la yimaado, dad la raadiyo oo waqti saacadda ilaa qofka dad raadso, qof isagoo dhiig baxay oo sakaraada oo minute u baahan wax lagu gaariyo, in ay qaadato saacado inta dad dhiig ushu soo urursanayo. Taasina ay keentaa inay dad badani ay sidaa mataqaana ay howlaha u dhintaan, iyadoo la raadinayo mataqaana inta waqtiga dhiigga laga raadinayo mataqaana ay ka dhintaan. Ay u badan yihiin waliba dadka dumarka umulaha dhiig baxa ku dhacay. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in ay maanta inoo suuro galay in bangiga dhiiggeennu inoo shaqaynayo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay xadhiggana ka jiray xaruntani cusub maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, waxaanu tibaaxay.
Waa mid muhiim u ah kana turjumaysa mar walba horumarka uu sameynayo dhakhtarkeennu iyo siday shaqaalaha caafimaadka iyo maamulka caafimaadka gobolka heegan ugu yihiin mar walba wixii cisbitaalka ka dhiman siday kor ugu soo qaadi lahaayeen. Aad baana loogu baahnaa kaydka bangiga dhiigga.
Geesta kale waxa uu maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ku wareejiyey agab daawooyin ah dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama si loogula tacaalo xaaladda shuban biyoodka sii adkaanaysa. Maayirka magaalada Boorama iyo dhakhaatiirta isbatalka weyn oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay tibaaxeen.
Kan waxaynu kula wareegaynaa oo aan ku guddoomaynaa dawo maanta uu xaaladda shubanka ee shuban biyoodka ka dilaacday ee magaalada Boorama, dawo uu ku soo caawiyey maayarka Boorama oo aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay ka jisa ay siiye.
Horta waa waajibaadna saarnaayo, waa laa shukra cala alwaajib, oo mas-uuliyaddii degmada oo ummaddii aan mas-uulka ka ahayn in wixii lagu badbaadin karaaba ee caafimaadku nooga baahdaanba mar walba diyaar ayaanu nahay. Waayo waxa ugu weyn ee bini'aadan naf la badbaadiyo wax ka weyni ma jirto.
Iyadoo haddaba cudurka shuban biyoodku ku sii faafayo gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa maanta iskugu yimiday kulan ka dhacay hoolka dowladda hoose ee magaalada Boorama maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, culummada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Boorama. Kulankaasi oo lagaga hadlayay ahmiyadda nadaafaddu u leedahay caafimaadka iyo sidii loo xakamayn lahaa cudurka shuban biyoodka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo barsaabka gobolka Awdal ayaa bulshada Boorama u diray baaq sidii loola tacaali lahaa cudurka shuban biyoodka.
Yaroo kooban aan ka bixiyo xaaladda maanta aynu wada taagannahay waxa weeyaan, horta kolley dadka xanuunkan waa siibay waxay gaadhayaan ilaa maanta 217 qof. 217 qof marka loo eego Boorama ahaan waa 2/3 ayay Boorama tahay. Saddex meeloodoo laba meelood waa Boorame. Meesha kale agagaarka maxaa marka Boorama laga tago sida Qulujeed, Geerisa, Garbadadar, intaas ayuu gaadhay, laakiin nambarka laga soo sheegay uu kooban yahay. Hase haatee xanuunkan markaan u eegno fiditaankiisa iyo halka uu gaari karo, annagu inta aan ka ognahay waa xanuunada inta badan sida ugu fudud u fida weeyaan. Dadkaa uu soo ritay xanuunkaasi xaaladda ay ku sugan yihiin, meesha keliyaan haysanaa ee lagu baxnaaninaya waa hosbitaalka.
Kolleyta hadal badani waxba ma taro.
Inaan ficil badan u bedelno oo nadaafadda xoogga saarno, ama wacyigelin ha noqoto ama ficil ha noqoto, oon meel ka wada dhaqaaqnaa loo baahan yahay. Aad baanaan iigu mahad celinayaa.
Noqdo haddaba waxaan rajaynaynaa week campaign. Bal marka hore intii aynu kari karayno, mar hadday magaaladu dhaqaaqdo, ciidankan waan dhaqaajinaynaa, shacab waa la dhaqaaqaya, shaqaalo waa la dhaqaaqaya, ilaa anigu berito la faraynu ula tegaynaa qashinka kudaafadda. Markaynu intaa wax ka qaban, waxaan rajeynaya inaynu yarayn doono. At least malaa dhamaystiri karmayna qashinka magaalada yaale, laakiin waynu yarayn doonaa.
Xuseen Aataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, Borama.